Maadaama waxa lagu dhiganayo oo qofkan loo akhrinayo tafsiirkii iyo xadiiskii iyo caqiidadii iyo siiradii nebiga ay yihiin sala Allahu calay wasalam, ayaga ayaa anfac leh. Intaan aragnay annagu khibradda aan u leenahay, ciqdi wax ka badan hal ciqdi ama 10 sano wax ka badan baan ku dhex jirnaahe, ardada ka soo baxdaa waa arda qoyan oo dareen diineed leh oo wixii loo sheegtay dhegaysahaya. Laakiin xaggan kale iyada lafteeda markaan fiirino iskuulaga maadiga, ardada ka soo baxa ee aan maadada tarbiyada islaamiga u dhigno, waxa weeye waxaa noogu nafciga badan kuwa ama jimcaya khamiista soo dhigtaan ama waalidkoodu ha geeyaan macaahidda sharcigee wax kamida wax uun ka soo arkay, ee kuwa waxa weeye aan hal xaba ka arkin waxa weeye barashada islaamka iyo tarbiyada inay fahmaan, oo ugu yaraan xataa qofkii uu xoogaa kitaabka akhrisan karo oo macnihiisa uu fahmaa, waa ku adkaahayda. Walidaalika xataa inuu ku soo laabto oo dib ugu soo noqdo oo wax ka akhristo oo waxa weeye asalkii islaamkahay weeye kitaabihii dhegeysa oo ku adag tahay.